Farhad muu soo bixi dibadiyo bannaanada, warhad muu soo bixi dibadiyo bannaanada, bartiyaan ku kulanaan ku hayaa bogaygoon eegmada ku badiyaa, eegmada ku badiyaa. Warhad muu soo bixi dibadiyo bannaanada, warhad muu soo bixi dibadiyo bannaanada, bartiyaan ku kulanaan ku hayaa bogaygoon eegmada ku badiyaa, eegmada ku badiyaa. Waa ii bishaaro araggiisu yee, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Waa ii bishaaro aragiisu yee, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Bukaan laguma daaye, ruux badbaado ka raba caku beer qof qura jecel ma bogsiiyo dadoo idil. Bukaan laguma daaye, ruux badbaado ka raba caku beer qof qura jecel ma bogsiiyo dadoo idil. Hadmuu soo baraarugi uu xasuusan ballantii, hadmuu soo baraarugi uu xasuusan ballantii, anna inaanan beenayn wacadkii birkaadka waa igu bilaahiye, waa igu bilaahiye. Hadmuu soo baraarugi uu xasuusan ballantii, hadmuu soo baraarugi uu xasuusan ballantii, Anna inaanan beenayn wacadkii birkaadka waa igu bilaahiye, waa igu bilaahiye. Waa ii bishaaro aragiisuye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Waa ii bishaaro aragiisuye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane. Waa ii bishaaro aragiisuye, farxad weeye baaqiisu, salaantiyo bariidaduna waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane, waa u daawo naftaa u baahane.
Badweyn baad moodaa kalgacala iyo mawjado xooggan oo iswataa inay ma aragtay sidaasi inoo jiidanayaan. Waxaad tidhi had muu soo baraarugay uu xasuusan ballantii.
Uu xasuusan ballantii.
Waxaa halkaasi ka muuqata sidii aad sheegaysay dee weli inaad sugayso ood isleedahay goormo unbaa dee isaguna uu soo baraarugi doonaa.
Sax.
Anigii yidhi telefoonka u horeeya soo dhaca ee insha Allah Ilaahay isagii ha ka dhigo. Heesahaaga dad badan baa jecel, caawana markanaynu baahino in badan baa kolley nala soo xiriiri doonto oo na weydiinaysa wax bandhig faneeda miyaadan ku qabanayn magaalada, saas umaad rabtaa inaad kaga noqoto intaad joogta hadduu Ilaahay idhaahdo?
Insha Allah waan ku qabanayaa.
Markaa
Waan ku qabanayaa wiigan dhexdiisa haddii Ilaahay ka dhigo.
insha Allah ballanta iyo waxaasina xaysiisyaday ka arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Imika dee waa dhakhtar jacayl baad noqoto, sida loogu tago dhakhtarada la yidhaha bukaanku halkaasuu iga hayaa, halkaa i dawee, waanigi koro adigaa lagu imanaya.
Sax. Amaaba jacaylkii socda ahay anigu.
Aad iyo aad kolley qofka ku arkaa intan oo keliya weliba qisadaada kagama boganaya hadduu sidaanu kuula kulanay qofku kuula kulmo, dee xataa haddii muxubo iyo dareen guray ku jireen dib baad moodaa inay qofka ugu soo kacayaan oo xataa uu xasuusanayo quruumihii jacayl hayay.
Sax.
Dad haddii qof sidan oo kale qiso sidani oo kale ay ku dhacday rag iyo dumar, dad badan baa jiro oo dee iska jacayladu hayaan oo adduunka daafihiisa ku nool, maxaad oo iska qarsanaya, maxaa tala ah oo aad siin lahayd?
Iska qarsada. Sax. Waxaan kula talinayaa waa xanuun aan daawo lahayn.
Hay, gartay.
Waxaana dabiibi kara qofka dee qofka jacaylka halka dhinaca uu hayo inuu dhinaciisi kala helo oo jacaylku uu laba dhinac laba noqdo oo dee qofkuu jeclaa uu helo.
Haye.
Xitaa qofkaas hadduuna qofkan jeclayn dee naf weeyaan dhimanaysa, ma ogta?
Waan gartay.
Dee dhakhaatiirtu waa kuwa badbaadiya qofku markuu xanuunsan yahay.
Aad iyo aad. Ha ha.
Marka qofkii wax jecel waxaan leeyahay xanuunkaaga ha qarsan. Kan loo sheegtowna haddaadan jeclayn xitaa badbaadi qofka ayaan oran lahaa.
Oo dee qalbiga naxariisun qofka waa inaad.
Maalin bay kusoo qabsanaysaa adigana.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaad uga dambayso qofka. Marka badbaadi baan oran lahaa.
Dadka xidhiidhada jacayl ee ay wadaagaan intuu ku dheeraado samir daraanta midi mid uga tago, iyagana maxaad leedahay iyaga qudhoodana?
Samir yeesh. Ha degdeginina.
Samir yeeshaad qoladaa leedahay, qoladan kalena dee waa adigaa la taliyey.
Ha degdeginina. Sax.
Heesta ugu dambeysay aynu kusoo gabagabaynayno anigaa dooran doona. Intaanan heesta dooran, maxaad adigu intaa inoogu sii dari lahayd ee aad raacin lahayd? Ila waa adiganoo jacaylkiiyo socdaad tahay. Haye.
Waxaan raacin lahaa jacaylku waa wax macaan.
Haha. Haye.
Nolosha jacaylka Ku dhisanaa runtii waa nolol aad u macaan markii labada qof isjecel yihiin, owlaad jacayl dhalay ayaa ka kuma.
Haye.
Marka sideenaba Soomaalideenu jacaylka si kale yaanaan u fahmin.
Haye.
Jacaylka waa inaan qiimaynaa.
Waan.
Jacaylku waa waxa keliya oo noloshu ku dhisnaato. Furiin ma yimaado jacayl hadduu jiro, dagaal ma yimaado, buuq ma yimaado, dhib ma yimaado, aamin darra ma timaado. Jacaylku waa wax jira. Jacaylka inaan
Cajiib alla ilahay. Halgan marka laydhaa, halgan mid wadan lagu xoreeyo unbay dadku yaqaanaane, halgankan jacaylka ee adigu aad ku jirto dee waad wadaysaa un soo maha ilaa inta aad kaga guuleysanayso, intay doontaha kugu noqoto.
haa, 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 haa.
Waa hagaag. Heesta ugu dambeysa yaa uga warrama ayaa la yidhaa.
Yaa uga waramaa ayaa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaa iskale Amare Cali Siciid, wasiirka maaliyadda Jabuuti.
Mhm. Haye.
Laxankeeda waxaa iskale aniga, waxaa tumaya iyadana Maxamed Xaaji, Hargeysa ayaa lagu tumay.
Haye. Haye. Mar haddii xanuunka jacaylka iyo kulaylka iyo karkiisu inaad la xansaarto uu kaa keenay, erayada miyaanad marmar iyagana aanad ku sii daynin?
Haa, dareenka may erayada weli.
Hay. Laakiin markaasumaad laxanka ula tagtaa.
Haa,
Kaaga darane waad garanaysaa baan filaya laxanka ku daweynayo sidaad laxamada macaan aad u doorato waqti aad iyo aad.
haa, damiirka, haa, dareenka, dareenka.
Waxaan filayaa waqti aan dadku soo jeedin baad malaha saartaay adigii naftoo keliya aad tihiin.
Haa, haa, naftaydan la sheekaystaa, waxaan si macaan tahay yaa.
Hay. Ah, Ilaahay ha noo sahla annagana caaw aniga inta ku daawanaysana.
Adiga laftirkaagu jacayl cusub baa tahay.
Maasha Allah, aad halkii ugu wanaagsanayd baan ku jira, alxamdulilah.
Ya, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Ilaahay inta kalena ha u wada siyaadiyo.
Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin. Waa tahay, heestaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Yaad u mahadnaqi lahayd, yaad salaami lahayd dee malaha?
Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, kulli waan wada salaamayaa.
Mhm. Sax. Mhm. Hay.
Gaar ahaan waxaan u salaamayaa fanaan aad qaali iigu ah, macalinkaygana ah, walaalkayna ah, Khaliif Cismaan Sayid Khaliifa,
Hay. Sax. Aad baan heesihiisa u jeclay, waan salaamaya aniguna Sayid Khaliif.
oo ah fanaaniintii kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Mhm.
Waxaan kaloo salaamayaa Bashiir Cali Xuseen oo asna ah fanaaniintii Iftin. Waxaan salaamayaa Sidi Cali Winkey oo ah
Gartay.
wiil aan isla soo barbaarnay.
Sax.
Waxaan kaloo salaamayaa abwaanadeyda Amare Cali Siciid oo Jabuuti jooga. Waxaan salaamayaa Cabdirasaaq Siciid Aadan oo Xamar jooga. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi Nuur, Cabdulaahi Gurey oo abwaankii fil heestayda Axdi iskale, asna Canada jooga.
Hay.
Waxaan salaamayaa jacaylkayga.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan Mustafa Omar, Saxardiid Kamaca, Maxamed Xaaji, Kayse, iyo waxaan salaamayaa Snob oo ah wiilka labadaydan heesood DJ Snob, iyo dhammaan dowladda Somaliland
Hay. DJ Snob, sax. Hay. Iyo cid kasta oo maalin kula kulanto qisadaada dhegaysat.
iyo cid kasta iyo kooxdayda aan jeclaa oon uga soo tegay Addis Ababa, Somali Band, Cabdalla iyo xaaskiisa Yaasmiin.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan idiin soo socdaa baan leedahay haddaan lagugu dhegin dee oo.
Waan idiin soo socdaa, haddii laygu dhagana waa ka Somaliland ma joogi.
Waa si wanaagsan. Waxaa dhici karaysa xilligan inuu jacaylkaagii ma iska baxsaday baan idhaa, maya kadaa soo maaha, ma ogolid in waxba lagu idhaahdo.
May in wax la yiraahdo.
Waa hagaag. Haddaan inuu xidhan lahaana ma ogolid.
Sax.
Maxaad u diraysa? Laga yaabaa inuu xilligan ina hor fadhiyo oo uu daawanayo. Waa fanaano, kama madhno isaguba dee inuunbuu wax dareemayaa. Maxaa fariinood u diraysaa hadduu xilligan ku maqlayo ood ku leedahay?
Wallaahi nin waxaan qaba wuu ogyahay horta,
Kama war la-aad.
kama war la'a.
Haye.
Heesahaygana qaar waa gaareen oo YouTube-kay ku jiraan.
Waan gartay.
Marka waxaan oranayaa Allah ku caafiyo.
Insha Allah. Aamiin. Aamiin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay Farxiye Maxamuud Cilmi.
Farxiya Rasta, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Thank you, thank you, thank you.
Farxad bay noo tahay. Waktigaagaadna soo siisana aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aniguna aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntaada soo dhaweyseen.
Aad baa umahadsantahay wala macaan, waa mahadsan tahay.
Somaliland aad ayaa laygu soo dhaweeyey. Runtii waxaan malaynaya inuu waddankayga labaad u noqon doono.
Insha Allah waan rajaynayaa.
Magaaladeeda koowaad waa Etoobiya, waddankayga koowaad.
Haye, waan gartay.
Dee aan dhowr iyo 20 sanaan joogaa, degaan ayaan iska noqday.
Haha, sax.
Tayada labaadna inay noqon doonto sanad walbana 18 May walbana inaan imaan doono insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad sida aad imakaba usoo baxday inaad soo bixi doonu rajaynaynaa hadda kadib.
Haa,
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan farsamo yaqaanadii igala qayb qaatay barnaamijka, sida Ibraahim Shiine, Khadar Ciise Boqorka, Cabdirasaaq Daa'uus, Xasan Siyaad iyo weliba Cali Cismaan Calimaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Farxiya Rasta iyo asxaabta la socotay stuudiyaha nagula sugan, musishanka Saxardiid Maxamed Saxardiid, fanaanka Mustafa Omar iyo weliba sidoo kale weriye Safiya Nuux Sheekh. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga Farxiyaba yaa uga warrama.
yaa uga warrama.
Heestaasaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Haye, mikrofoonkiina agtaadu yaalaa, dareenka iyo inta kalena adiga raacinaya. Waa ku kaa caawa halkan dee jawaano jacayl horta waanu kala tagnay. Aad baa umahadsan tahay, daawasho wanaagsan.
Caashaqa warmaha ila dhacay wahey, wehelkayga maqan yaa uga warrama. Caashaqa warmaha ila dhacay wahey, wehelkayga maqan yaa uga warrama. Waagii baryaba walbahaarkayo walwalku jacayl igu weedho ani yaa uga warrama. Waagii baryaba walbahaarkayo walwalku jacayl igu weedho ani yaa uga warrama.
Ilahe waxnayda waxaduu ku qaadan lahaa laylehe waxnayda. Wahankana cishqigu igu waabay wahey, wiilkayga maqan yaa uga warrama. Wahankana cishqigu igu waabay wahey, wiilkayga maqan yaa uga warrama. Waqti raaxaloon wada laasaniyo inaan wado jacayl wanag tahay guntii yaa uga warrama. Waqti raaxaloon wada laasaniyo inaan wado jacayl wanag tahay guntii yaa uga warrama. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Wax hadduu ku qaadan lahaa allaylehe waxnayda, wax hadduu ku qaadan lahaa allaylehe waxnayda. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Wax hadduu ku qaadan lahaa allaylehe waxnayda, wax hadduu ku qaadan lahaa allaylehe waxnayda. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Wax hadduu ku qaadan lahaa allaylehe waxnayda, wax hadduu ku qaadan